Ku dhammaysanayaa waqtigiisa inta uu doonayo, maadaama uu arkayo dad aan xisaabtamaynin oo aan isweydiinaynin dhibaatada kasoo gaadhaysa meesha tan iyo waxa uu wado fahmad aan u haysan. Wuu wadayaa intuu wadi karo, qof walba ku xisaabtan, ilaa uu helo halka uu geynayo qof ka riixa oo yiraahdo hor joogsada oo yiraahdo waxa aad samaysay, wixii aanu samaysanayna waad burburisay, wax wanaagsanna ma haysid. Ninkan jeel baa u diyaara, xabsi baa u diyaara, waxaa u diyaara dacwo, waxaa u diyaara heeg baa laga dacweeyey, looyaraanu qabsanay. Xasuuqii uu dhulkaa ka geystay hadduu meel walba ku mari jiray oo isaga intaasoo buuga laga hayo in uu maxay tahay Siyaad Barre uu laayay iyo ciidankiisii, maanta mid buu isagu dhigay isagoo adduunka ka leh aqoonsi baan doonayaa. Waa soo gabagabaynay. Muuse hadduu xasaanadu haysto ka dego, waxaad ogaataa ugaas waa lasoo faragelinaya isaga iyo wiilashiisa iyo maalkiisaba. Okay, intaa halkaa baan uga tagaya because waxaan anigu sida aqligayga wuxuu i tusay dad aabe aabe leh oo caruurtooda uu dab ku shubayo oo dhulkooda dab ku shubayo oo wax alla waxay ka xisaabtamayaan jirin oo raggoodii 400 500 jeel ku jiraan aan la weydiinaynin. Dee siduu doonu ka yeelayaa because inuu ka caqli badiyey buu arkay. Waad ogtihiin nimanka xisbiyada u tartamaya maalin hore markuu hadlayay bishii hore uu yiri dadkaadii hor keenaysa ma kuwaanu ciyaarta gameka soo wada ciyaarnay beri hore ah mise wax kalaad haysaa? Maxasuusta? Anaga caqli buu Ilaahayna siiyey, waxbaan aqrinaa, waxbaan aragnaa. Taasaan horta Muuse leeyahay. Muuse shalay toole iyada oo laleeyahay Muuse oo halkaa ciidankaaga geyso, dadku ha wada hadlo, ha la xisaabtamo, ayuu subax ka doortay inuu dagaalka rido oo yidhi anoo awowgay yaa wax dili jiray, anna maanta waxbaan dilayaa. Isaga iyo awowgii iyo qabiilkiisiiba kabaha lagala baxay. Maantana inuu soo noolaado oo yiraahdo waxaan tegay Qorilugud iyo maxay tahay iyo meeshii meesha uu degi jiray Habar Jeclaad, maxaa la yidhaha, Ceergaabo dhinaceeda kale, meesha Isaaqu dego daantooda uu ka qudbeeyo, naftu inay ku soo noqoto, inay u qosqoslaan, yacni damiir aan jirin weeyaan. Dhulkiina waad iman kartaan, idinkaa degan, idinkaa iskale, xabad idiin iman mayso. Annagu eriyayadayada waa ka cerinay, mana imaan karo. Xabad hadduu soo ridana waad arkaysa. Dee annagu noo fiican yahay Muuse. Annagu Muuse inuu soo noqdaan doonaynaa. Markaan runta idiin sheego, Muuse ha soo noqdo, taasaan leeyahay. Muuse isaga iyo cawaamiinta daba socotaba annagu sutidaan u qoraynaa. Iminkana kuwaanu raashin siinaa oo biro ku kabkabnay oo dhaawacoodii lasoo dhimanay oo qarash naga galay ayaa iminka iyagoo bogsaday noo xidhan. Kuwan maanta waa la dooxayaa, qabiilka Dhulbahantaha ka ugu hooseeya adduunyaa xitaa waa la dooxayaa, bartaasaa lagu gowracayaa, xitaa lagu simi maayo Cali Harti. Taataa halkaa baan uga tegayaa. Muusow adeer, noo soo bilow dagaalka, noo bilow. Maxaa naga dhex yaalla? Maxaa naga dhul yaalla naga ya jabhad SNM la yiraahdo iyo jabhad la yiraahdo SSC, maamul goboleed la yiraahdo maxay tahay Somaliland iyo maamul goboleed la yiraahdo Khaatumo. Isku soo daa, wax kaloo meeshan dheeraad ma yaalaan. Taa baan ka leeyahay. Tan war Daarood baa laayay iyo dhulkan wax ka qaaday iyo dir baa xoog weyn iyo halkana loo baxay. Mid important inoo ah Soomaali haddaan nahay oo inooga weyn oo inooga sharaf badan ayaa inoo taalla. Dalkeennii iyo cisigeennii iyo sharafteenii ayaa gacanteenna waxaa ka bixinaya dad wax magarata ah oo haddana leh siyaasad baan naqaanaa. Qabiilkan Daaroodkan lagu ordeeyo iyo dirtan iyo waxaan la hogaaminayo iyo irirtii iyo tii kabaha qaadaysay, wixii lasoo ururiyoo dhan waxa ay u socotaa in ummadda Soomaaliyeed muslimnimadooda, sharaftooda, cisigooda, dhulkooda, degaamadooda la dejiyo gaalo iyo gay. Dad baa u heelan, u sacabtumaya, u socda. Midaasaana Soomaali ku baabi'i doontaa inta yare ka nool. Haddaan maanta layska garan oo qabiilkan lala ordaya halkaa la dhigin oo dalkan aan la difaacinna, yaa meel dheer baa laga dooni doonaa. Oday waayeela oo awowgeena oo Isaaqa oo Hawiyaha oo Daarooda oo Dira oo ciduu doonaba ah oo Soomaaliya oo waransita oo qeyd guntan baa dalkan ka difaacay gaalamadow iyo wixii caddaanka ahaba. Maanta dadka Soomaaliya iyadoo cisi iyo sharaf ay ku nool yihiin oo qurbaha joogaan oo lacag haystaan oo qof walba yacni ummadoo dhan baan wax siin karaa. Anigaa idinla hadlayo, Ilaahay siduu igu ogyahay.
Ayaa dalkeeni la doonaya in laynagaga saaro. Dir baa adigu tahay, adigu Daarood baa tahay, adigu kan baa tahay. Hadday sidaa noqoto, annagu Daaroodka dhinaca loo riixaya ee dhinaca loo wadaa waa dadkii Soomaaliyeed. Daaroodka la riixayaa laleeya waan ku goobanaa, waan dilnaa, waa qaadnaana, waa kaad dhasheen abtiyaal, awoyaal, waa kii wiilkii aad dhasheen weeyaan. Maanta Daarood reer islaameed dhibaato ku wadana ma jiro. Maantana reerka irdir baan nahay ku qadhaabanaya ee boosaskoodii oo dhan raggii intuu iska soo celin kari waayey halkaa fadhiya. Hawiye iyo Daarood baa meesha fadhiya. Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood waxay rabaan wiil ka dhex toosa oo ku qabsada kursiga oo u istaaga oo isagana maalintiisa la daba raaco. Kama ma cid baa ul u haysata? Gadabiirse ha tago, kursigaa bannaan cidlaha ka qaato. Wiilka Direed ee koonfur joogaa kursigaa cidlaha ka qaato, waa loo sacabtumayaa, wuuna xukumayaa, wuuna raacayaa. Laakiin nin baqaya oo halkaa isku soo xidhay, dadkana magaciisi iyo maamuuskiisi haystaa, kii halkan ka booteynayay yaa cid ma matali karo. Daarood waa dowlado, gaal iyo muslimba wuu xukumaa, halkaasuu degan yahay. Reer Soomaaliyadu dhibaato ku hayaana ma jiro. Annagoo reer Khaatuma ama reer maxay tahay Maakhirna, maanta annagii baa waxaanu leenahay annagoo awood leh oo maxay tahay wax garanayna oo awoodeen intaa leegtahay baanu leenahay, ilmaada reyaalow, nabad aan ku wada noolaano. Cidda dhibaatada wataa ee ordaysa ee dadka doonaysa inay guryahooda ku xukuntana, een waxba xukumi karin, ee aan garanayn, een wax soo dhaafayn, een wax dhaafi karin, waa ayo? Waa miskiinkii lahaa Daarood baan lahay. Dadka reer Awdal waxay u baahan yihiin maamulay Soomaaliya noqotay maamulkooda dhinaca qabsadaan. Cidi kama rag badna, kama dhaqaalo badna. Dir wax kugu imanayaa ma jiro, Daarood wax igu imanayaa ma jiro. Too late, 30 iyo dhowr sanaa waqtiga iskaga soo dhumiye. Maalin walba nin walba intuu askari kaa dhigto oo wiilkaaga yarkaa ku dhinto yaa cidlo lagu taagaya. War adeerayaalow, dadka USB baan la hadlayaa, war dantiina raacda, ka iska daaya. Waxaan Daarood meel buu degaya, Dir meel bay degan tahay, qabiilna cidna isku caawimaysa. Isaaq baa saddexdan kursi ku wareegaya. Saddexdan kursi adeerkay ugu rid, ana adeerkay berri ugu rid, yahe hayehe, adeerkay berri ugu rid, hayedhe. Saas waxaasaa hoos joogayna anagu. Ma waxaasaa na xukumi kara? Ma waxaasaa dhulka yaga xukumi kara? Ina yara halkaas soo gasho, 38 degmaan leenahay. Dhulka waqooyiga dhow waa 21, 13-na USB baa leh. Xageed ka keentay? Inta soo hadhana Isaaq baa leh. Meel isbaadaya 30kii sano ma dhulka dadka lagu socday soo maaha? Waaryaadhahen, Soomaaliya ninkii awood labaa ka talinay, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado. Soo baxa, nin walba xiniyahaaga miiska saaro. Anagu reer baan dille odhan mayno, reer baan necebna, reer aanu necebna ma jirto. Daarood loogu yeedhaya Isaaq ma jiro. Isaaqow, Daarood baad leegtahay, waxba caruur ha iska dhigin. Dhulbahantaa kugu filan oo lagugu yeedhayaa hadday miiska siyaasadda tahay. Maanta tima caddayo isku xigantay odaygii Isaaq, ma garanaysaa? Miiskaasaa laiskugu garaacanaya. Halkana firdhiya u taagan ninka la yiraahdo maxaa la dhahay Muuse. Dhinacna ha dhegdhegaagin adeer, faqash boqdhaqdhaq boqbaqbaq. Waxaas annaga shaqadeena maaha. Annagu beri horaan ka guurnay, federaal baa loo guuray. Hawiyaa idin xukumo iyo Isaaq baa idin xukuma iyo ma jirto waxaas. Ninkii kursigaa Soomaaliya ku fadhiista, calankaa hoos fadhiya, waanu la shaqaynaynaa. Ilaahay mu Habar Jeclaa maxaa naga galay? Wasuu kaa yimid Habar Jecla iyo Dhulbaanta isuma kaaya dhaamaan hadduu dowladiisa iyo calankiisa iyo soomaalinimadiisa ogol yahay. Anagu qabiil duulaan kuma nin. Waxaa hadalkay ku gabagabaynayaa, adeer, annagu laandheere bannaan degay baa nahay, soomaalinimaana na deeqda. Nin kasta oo soomaalinimada doonaya oo halkaa dowladda la shaqaynaya, Xasan ninkii nacab berri buu iska tegaya, mid kalaa imanaya. Bilaaba idinkan hadda caawa qolka ku jira, inamadaas wax bartay ahaade, anagoo taageerayna. Laakiinse halkanaa lagu gabanayaa, dirow inoo qariyo Daaroodka, inoo qabta Daaroodka. War Mareexaan baad aragtaan waxa uu ka ridaya dhul. Rag nin kasta tuule hadduu haysto ha la shaqo tago. Taasaana ku jirtaa gobonnimada iyo nasabiyadda. Qabiil qaran noqon waa waana la waayey. Ugaasow, haddaad ugaaskii reerka tahay, ya qabiil waxba ku noqon mayno. Intaasoo sano, 26 sano baanu Puntland dhisaynay oo taagnay, ya ilaa dhulkayagii sharaftayadiiba gacanta ka baxday. Waana qabiilkayagi, waana dadkayagii. Siyaasad walaal laguma noqon karo, waa ben. Siyaasad waxba layskuguma hambeeyo. Ee nin walooba lugahaaga ma ku istaagi kartaa? Tuuladaada ma la shaqo tagi kartaa? Taasaa Soomaaliya taalla, taasaana ka shaqaynaysa ilaa aynu saaxiga wada keenno. Waan idin salaamaya.
الله.
Haa, su-aal ma idin weydiin karaa?
Waa ku soco.
Bismillah. Aniga su-aashaydu waxa weeye, Soomaali wax badan bay dagaalamaysa, muddo dheer bay dagaalamaysa, marka laga soo bilaabo xilligii ay xornimada qaadateen ee kala duwanaa. Marka haddiiba ay dhacdo inay Somaliland gooni isu taagto, Itaaliya Soomaaliyana gooni isu taagto, waa maxay dhibaatada ku dhacaysa Itaaliya Soomaaliya? Waa maxay dhibaatada ku dhacaysa hadday walaaladood gooni isu taagaan? Waxa aad ka baqaysaan waa maxay?
Aad iyo aad. Waa su'aal macquul ah. Cudba, aad baa umahadsan tahay. Waxa siinanaya yaan hadlin sangaha solba qaadash halla.
Ogaas, gabadha su-aasha ma uga jawaabaa?
Dabcan waad uga jawaabi kartaa, ha.
Adigu aad baad u da'yar tahay oo wax badan ma garanaysid, qof kaa weyn maad u dhiib.
Eeda macaanto, anigoo maxay tahay aan kugu xadgudbaynin, Somaliland dhinac u taagan oo iyadu magaalo noqoto, iyadu waddan noqoto, Isaaq baa doonaya. Isaaqna inta dhul uu leeyahay ha ku doonto, period. Dhul uu leeyahay Harti Waqooyi ama Daarood ku heli maayo aqoonsi, mana ogolin. Soomaalinaanu xukunaanu doonaynaa, Soomaalinaynu xukuntaanu doonaynaa. Calankayaga iyo cisigayagii sharaftayada iyo Daraawiish waxay u dhimatay baanu eedda ku fadhinaa. Awowgeen dhaxalka uu naga tegay waxa weeye Sugeedo, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa wax ku tihiin, Soomaali baad wax la qabsan kartaan.
Waad wacanta.
Taasaanuna ku taaganaa, taasaana naga badan. Wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka maxay tahay Caliyaalo jooga iyo wiilka Dhuusamareeb jooga, kaasaa annaga walaalkeena, kaasaan wax la leenahay. Gooni ugoosi dooni mayno, mana yeelayno, waana gabadh gabadheed hadday naga hadho yeeli mayno. Ku seexa, kusoo toos.
Waayahay, waxaan isku dayayaa
Aad iyo aad.
Maad ka jawaabin.
waxaan isku dayayaa inaan wax yar ka jawaabo.
Maad garan.
Cudbiyey.
Maad garan eedo, maad garan.
Cudbi.
Maanta waxaa dhashay gaay hooyada.
Cudbiyey. Waxaan ku weydiinayaa dowladdii Soomaaliya ee madaxweyne Siyaad Barre uu madaxda ka ahaa, Ilaahay u naxariistay. That time waqtigaas Imse jir baad ahayd?
Alla uma naxariiste. Anigu qof weyn baan ahaa.
Dagaalkii 77 Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeyeyna waa qof markaa majuur oo dhamaystiran.
Waan joogay. Waan joogay isna.
Aad iyo aad. Waqtigan xaadirka la joogo in ummadda Soomaaliyeed ay soo noolaato, ay gamcaha isqabsato, adigu ma ka soo horjeedaa?
May.
Ah, waan gartay. Marka su-aashaas sidee u dhacaysay?
Eeg. Soomaalidu way isku daashay, ma maqashay? War colka wadhaf ma lagu dayey?
Horta qof dhintay oo meyd ah lama idhaahdo Ilaahay uma naxariista. Oran kale madaas waa gaf.
Ani horta ani horta ugaas baa ku weydiinaya.
Horta colka wadhaf ma lagu dayey, ma maqashay?
Habareer, waa xaaraan, waxaa ku hadli xaaraan Ilaahay.
Horta Etoobiya Etoobiya qolooyinka Etoobiya iyo Kenya keena daarado.
Waaye, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Raalli ahaada.
Qof waloo dhinta
Marka Soomaali ba rabtaa soo maaha? Kuwa Etoobiya iyo Kenya keena.
Dumarka kaa hadlaan, bal aama arko inaad
Muudkii gal, muudkii gal inaada. Waxaan ku weydiinayaa ma ikaadi cudbida waa qof maaquula, ma waxay tiri Ilaahay uma naxariisto?
Dee yaan
Uma naxariistay tiri.
Maya, maya, ee raalli ahaada oo haddii aan idhi waxaan kugu idhi
Waa gaf weyn qofka kelmadda waxa weeye qof dhintay in loo duceeyo waa muhiim.
Qof meyda oo dhinto oo muslina waa
Bulshadu waa ixtiraam bay leedahay. Marka insha Allah hadalka gafkaa iska ilaali, ku soco.
Waayo, waxaan isku dayayaa inaan su-aashii walaashay ka jawaabo, su-aashii walaashay inaan ka jawaabo adinkoo raalli ah.
Kuma ka jawaabaya.
Dee waa laga jawaabay,
Ayo jawaab.
Su-aasha ma fahamsan tahay?
war waa laga jawaabay daniyo, horaa looga jawaabay naga aamniyo ninkan waa
Ikaadi waa soo dhamaysay. Marka maxaad jeceshahay adigu cudbiyey?
Ah, maya, cidina kama jawaabin.
Lagama jawaabin su-aashii, lagama jawaabin.
Dumarku baa u jawaab.
Muudka yar gala insha Allah.
Aniga uga jawaabaya, ana u sheegaya ayadoo sifa oo caadi ah uga jawaabay.
Mar kale ma ku celiyaa jawaabtii su-aashii? Mar kale ma ku celiyaa?
Waayahay, waxaa weye
Ma muhiim su-aasha laftigeeda ayaa cudbiyey aan ka cudur daaranaya, iga raalli noqo walaal.
War waa
Ha.
Horta dalku waa dal Soomaaliyeed. Qolo baxday oo waxa weeye ixtiraaf qaadatay oo Soomaali inteeda kale ka go'dayna ma jirto, waan wada ognahay, soo ma?
Sax.